31kii sannadood ee Somaliland ay jirtay, Somalilantii aynu naqaan gacanta Muuse Biixi bay ku burburaysaa. Kamaan dhisan oo kamaan dhaqan oo kamaan dhigan sida Muuse Biixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, istuudiyaha magaalada Hargeysa ee Sahan TV waxaa marti noogu oo nagu soo booqday siyaasiga guddoomiyahana ka ah urur siyaasadeedka Halgan, Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray. Cali Guray, waxaanu jecelnahay inaanu waraysi kooban oo laakiin dhinacyo badan yeelanaya la yeelano. Ugu horreyn, Cali, kusoo dhawow Sahan TV. Su-aasha horsidan ku weydiinaya waxa weeyaan, dad badan waxay isweydiinayaan, Cali ururkiisii Halgan kuma jiro ururada soo baxay ee siyaasadda ama maxay guddiga diiwaangelintu ay soo saartay. Maxaa dhacay ururkaagii? Maxaad uga hadhayeen in ururada diiwaangelintii intii badneed u dhamaysay, markii lacagta soo gaadhay baa la waayay baa la leeyahay? Bal nooga waran xaaladdu, maxaa isbedelay?
Horta waa mawduuca aan stuudiyogaba maanta idinku soo booqday inaan bal hadda wax yar ka iftiimiyo suurtagalnimada doorashooyin ka dhaca Somaliland. Anigu waxaan asaasay urur la yidhaha Halgan. Ujeeddada aan u asaasayna waxay ahayd in doorasho la mida doorashooyinkii waddanka ka dhici jiray oo saddexdan xisbi ee wakhtigoodu dhammaanayo iyo ururo siyaasadeed ay ka qayb galaan, ururadaana aanu ka mid noqonno. Waxaan rajo ka qabay markaa in wadahadalkii u socday madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka ah natiijo wanaagsani ay ka soo bixi karto, labada doorashabana markaa si nabada ay dalka uga qabsoomi karaan. Rajadii aan ku asaasay horta ururka, dadkana aanu dee u sheegnay, taasay ahayd. Nasiib daro, wax sii kala fogaanaya mooye, wax isu soo dhowaanaya oo madaxweynihii iyo dee xisbiyadii mucaaridka ahee stakeholderka labada doorashaba ka ahaa ma muuqato. Kolkaanu taa aragnay, eenu aragnay inuu madaxweynuhu ku socdo doorasho aan la isla ogolayn oo xusbigiisa oo keliya iyo ururo siyaasadeed oo uu weliba isagu doonayo, sidii uu sheegay, laba ka mid ah in uu yidhaa waxay noqdeen xisbiye qaran oo doorashada madaxweynaha ay u tartamayaan, iyadoo aan waxba la iska weydiin xisbiyadii kale mowqifkoodii. Hakad baanu gelinay runtii howlihii. Markaanu shuruudihii kale oo dhan buuxinayna, hal shuruud oo ah inaanu lacag ku bixinno doorasho marka hore aanaan islahaynba way suuro gelaysaa. Marka xigana aanu aada uga werwersannahay inay noqoto doorasho bilow u ah dagaal sokeeyo inuu dalka ka dhaco oo sanaaduuqda korkooda ay xabaddu ka bilaabanto oo waddo walba la isu taago baabuurta sanaaduuqda sita. Ilaa waa doorasho aan la isla ogolayn, waana arrin ugubo aan hore Somaliland uga dhicin, waana halka uu dagaalka sokeeyuhu ka bilaabmayo sidaan u arkayaaba. Ilaa halkaa inuu madaxweynuhu soconayana runtii dee anigu ilayn qof bini aadmiyo ummaddan u taliya weeyaan oo dhiig doorasho dhiig leh oo dhiig ku daato dalka isku dayayo inuu ka qabto. Weli waxaan is leeyahay malaa runtii maaha, laakiin horta waa markaan anigu dib uga fadhiisanay.
Dad badan, Cali, waxay leeyihiin Cali waxa uu uga hadhay ururada siyaasadda iyo diiwaangelinta asxaabta uu geyn waayey lacag la'aan baa haysay. Maxaa ka jira arrimahaasi?
Haddaan hayaa aroorta ha ogolaadaan labada xisbiya kalena. Hadda waryahay, anigu dee horta lacagta anigu dal lama boobin, kamaan dhisan oo kamaan dhaqan oo kamaan dhigan sida Muuse Biixi.
Xaaraanna ma qaato. In 18,000 iska dhaafay, hadday $25,000 igaga jirtaa oo aan bixiyey, weliba aan ka mid ahay ururada aan lacagta badan ee fakaadsiga ah ee arkay imaqlayda ah aan gelin, kuwa ugu ayay $25,000 maraya.
Mar haddaad arrimahaas ka hadashay, mowqifkiinu muxuu yahay? Mowqifkiinu Cali ahaan iyo ka halgan ahaan, urur halgan ahaan, maxaa mowqifkiinu noqonaya?
Waxaanu qayb ka noqon doonaa wadatashiga ummadda ee lagu badbaadinayo qarannimada Somaliland, waayo dalka qof ma laha. Xaaladda ay ku socotona urura ma jirayaan, xusbiyana ma jirayaan, madaxweyne laysla ogol yahayna after November ma jirayo. Sida aan doorashooyinka laysla ogolayn ayaan madaxweynenimada Muuse Biixina laysla ogolaan doonin markay gaadho 13-ka November. Dee markaa dalka badbaadadiisu waxay ku jirtaa in la wada tashado. Haddii sidaa aan ka baqayo ay noqoto xalku in maanta meyd baa inoo yaal, dhiig baa daadanaya, haddana wuu sii daadanaya, dadkan dhintay waa la wada hayaa isaga oo fideogii laga wada duubay ama mid walba siduu dhintay, mid qorisite kuma jira, waa shicib caadi ah. Eedduna waxay saaran tahay dee mas-uulka koowaad ee qaranka oo Muuse Biixi baa dadkaa ka mas-uula dhibashadooda. Dhiig badanoo kale lagu daadanaya sidaa haddaanu ka baydhin loo daadanaya. Marka annagu wada tashiga lagu badbaadinayo qarannimada ayaan gelaya, laakiin hadday dagaal sokeeye gaadho, 31kii sannadood ee Somaliland ay jirtay, Somalilantii aynu naqaan gacanta Muuse Biixi bay ku burburaysaa. Waxa lagu tashadaana muxuu noqonaya? Waxay dadku ku tashadaanee wax ka duwan weliba waanaynu ognahay. Haddii ciidamo la keenayo, waxaa looga soo fasax qaadanayaa Soomaaliya, maaha Muuse Biixi, xagga international community. Ciidamada la keenayaana inay Soomaaliya ka maqnaanayso malayn maayo. Soomaalida imika aan waxbaba haynin ka maqnaan mayso.
Cali Maxamed Yuusuf, waad la socotay dalka waxaa ka dhacay mudaharaado, rabshadaha ka dhacay, xaaladda dalkuna ilaa imika waad la socotaayo, dhimashana way dhacday, waa la isku riixriixay. Mas-uuliyadda yaale maxay ahayday wixii dhacay iyo rabshadahaasi?
Muuse Biixi baa leh, isagaa madaxweyneha. Horena waan u sheegay, markhaatina wuu ii furay isaga laftiisa. Horaan u sheegan ku yidhi isbedelka siduu madaxweyne inoogu ahaa ee doorashadii isku sidkanayd inoogu qabtay ee kuwii kale wadadeedii inagu hogaaminayey ee inana aynu u daba soconnay, ayuunbaa xusbigan Wadani shira Xirsun baa guddoomiye noqday. Maalintaa ayuu go'aansaday inaan dalka doorasho ka dhicin ilaa uu burburiyo Wadani. Wadanina de waa xusbi kale oo mucaarida oo xuquuq leh oo xaq u leh inuu tartamo. Cabdiraxmaan Ciro waa musharax, Faysal waa musharax, labaduba xaq waxay leeyihiin dee in lala tartamo. In la yidhaa waan idin burburinayaa, aniguna muddada waan kororsanayaa, idinkana waan idin burburinayaa, wax dee nin weynoo madaxweyneha ka suurooba anigu runtii uma arko. Waar jaanis yar baa inoo harsan, jaaniskaasina waa jaaniska aanu sugayna anagu. One janis waxaa weeye doorasho, in labadan doorasho loo kala qabto siday u kala horeeyaan ee ay u kala horreeyaan. Ilaa walba waa November iyo December bay qabsoomi lahaayeen. Haddii ay ta hore qabsoonto, ta dambena 6 bilood bay ka dambaynaysaa. Doorashada aanu sugayna xafiiskaygana inuu furan yahay ee annagu aanu diyaar u nahay inaanu gallaanaa waa taa. Haddii ay ku heshiiyaan in la soo horreysiiyo ta ururada oo ay ururada horreysiinteedu noqoto doorasho heshiis lagu yahayna, ma diidanin, diyaar baanu nahay markaa inaanu galno. Haddana annagu lacagtun baanu hakino, dee lacag dhiig dadka lacag lagu daadinayo dhiigga dadka yaga haddaan haya anigu lacagtii waxaan isa soo taagay uun Oo aanu ka tashanay doorashadaas horta miyay qabsoomaysaa? Waxaan idhi maya, ma qabsoomayso. Haddii Muuseynu naqaanaaye oo yidhaha shan farood iyo calacal baan ku qabanayaa oo ciidamada kiciyo oo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dagaal sokeeye, sanaaduuqda korkeeda xabaddu ka bilaabmaysaa. Oo markaa ma dhiigga dadkeen ayaynu xusbi qaran ku haweysanay inaynu ku noqonno? Xaasha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.